Abi Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi, waan soo weysaystay, waxaan idhi maanta waa inaan nebiga laazimaa, sinaba uga hadhin. Masaajidkii buu yimi, waar nebigii me calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la yidhi wuu baxay. Xagguu kacay? Beertaas baa la yidhi, Bi'ru Ariis, beer bay ahayd Ariistu, Quba agteeda ku taalla. Beertaa ceelkeedu u kacay baa la yidhi. Wuu ka daba yimi. Waxaana buu yidhi nebigiiyo xaajadiisi iyo wixiisii soo dhammaystay. Dabeetana waxaan idhi maanta nebigan bawaabu noqonaya, dadkaan ka celinayaa oo dadka wixii soo galaan uun soo daynaya. Halkii buu fadhiistay. Abibakar baa u yimi, nebigu u tegey, Ilaahay rasuulkiisii oo Abibakar baa joogay, ma soo daaya? Nebigu ceelkan yar kaabadiisu intuu fadhiisto marada kor u soo laabtay buu cagaa ku laalaadiyey ceelka, isagoo halkaas ka fadhiya. Soo daa buu yidhi. Ma Abibakar ba haa, jannana ugu bushaaray, soona daa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Musa Alashcari Abubakar wuxuu ku yidhi, waar nebigii Ilaahay jannana waa ka ugu bushaareeyey, soo daana waa la yidhi, soo gal. Wuu soo galay. Hoostaan waxaan ka tabanayey buu yidhi, walaalkii buu ka yimi oo isagu weysada ku raagay buu ka soo horbaxay. Ilaahay maanta kii haddaad khayr la damacda iga daba keen buu leeyahay Abi Musa Alashcari, walaalkiisii uu ka yimi. Dabeetana meeshiiba haddana la garaacay buu yidhi. Waa eegay, waa Cumar. Sug calaa rislik baan idhi, aa nebiga kuu soo weydiiyey. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa jooga, jannana ugu bushaaree buu yidhi, soo daana. Waa la soo daayey. Abi Muuse wuxuu leeyahy, sidii baan weli u leeyahay, Ilaah walaalkii maanta haddaad khayr la dabacday uu isna yimaadaa. Cuthmaan baa haddana yimi buu yidhi. Dabeetana sidii buu garaacay. Waxaan idhi, Ilaahay rasuulkiisa, Cuthmaan baa jooga, soo daa buu yidhi, jannana ugu bushaaree, calaa balwaa tusiibuhu buu nebigu ku yidhi, balaayo haleeli doontana u sheeg. Labadii hore nebigu balaayo ma sheegin, laakiin isaga wakhtigiisa inuu imtixaan la kulmi doono ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo daayo, wuxuu yidhi, Nebi Maxamed saasuu ku yidhi. Alxamdu lilaahi buu yidhi, jannadii loogu bushaareeyey. Markii la yidhi balaayaa ku haleeli doonana, wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baan kaalmaystay. Abibakar iyo Cumar halkii ay nebigu fadhiyeen bay dhinacyada ka fadhiisteen, iyana sidii ay nebigu u fadhiyo kale u fadhiisteen. Dabeetana Cuthmaan baa soo galo, meeshii buuxdo ka soo horjeedka, markaas buu isagu fadhiistay. Saciid Ibnul Musayib oo raawiga xadiidka warinayaabaa wuxuu leeyay, waxaan ku awilay xabaashoodu inay saa noqonayso, saddexdoodana meel baa lagu wada xabaalay. Cuthmaanna dee boosuma soo hadhina, isaga xabaalaha muslimiinta ayaa lagu xabaalay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay in uu janno gelayo, masiibana inay ku dhici doonto. Horena wuxuu u sheegay inay shahiid noqon doonaan, oo waa kii yidhi Uxuday kuma saara ilaa Sidiiq iyo nebi iyo laba shahiid mooyaane. Waxaanay ahaayeen maxay? Cumar iyo Cuthmaan bay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cidduu sheegay waxaa ka mid ahaa Abu Sibtayn, Caliy bn Abi Taalib. Cali ayaa maalin xanuunsaday. Dabeetana Abusanaani Du'ali ayaa u yimi, soo booqday Cali oo buka. Dabeetana wuxuu uhi, laqad takhawafnaa calayka ya amiira almu'miniina fii shakwaaka haadihi. Amiir almu'miniinkiiyow, xanuunkaaga kan waanu kuu baqnay buu leeyahy. Kan waxaan u malaynayaa inaad kaad ka kacaysa aanu ahayn buu leeyahy. Cali baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi, lakinii wallahi ma takhawaftu calaa nafsi, anigu kan isagama baqaya buu yidhi. Oo waayo? Liannii samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam saadiq almasduuq oo yaquul, waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh, innaka satudrabu darbatan haahunaa wa darbatan haahunaa. Labadiisa dhafoor intuu Cali tilmaamay ayuu wuxu uhi, waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh, halkaasaa lagaaga dhufan doonaa darbad, markaasaa kaa kale lagaaga dhufan doonaa, markaasaa dhiiggu kaa dareeri doonaa, dhiigga kaa dareeray ayaa gadhka ku casayn doona. Wayakuunu saaxibuhaa ashqa, kaa kugu dhufta nabarradaasina ummaddan waa ka u shaqisan, kamaa kaana caaqiru naaqati ashqa Thamuud. Xadiidkan Sheekh Alalbani saxiixadiisa 1088 buu kusoo aroorinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Caliy bna Abi Taalib in isna la dili doono, oo weliba labada dhafoor lagu dhufan doono, oo dhiiggu gadhka ka di'i doono, oo uu sidaa u dhiman doono. Markaa Cali oo bukaa wuxuu leeyahay, war nin bukaan ku dhimanaya ma ihiyo, Nebi Maxamed baa ka warramay, anigu intaan meel jiifsado bukaan u dhiman maayo.
Ee Nebi Maxamed baa wuxuu ii sheegay in labada dhafoorba layga gelin doono birtoo aan saa ku dhiman doono. Cali waxaynu naqaanaa niman khawaariji la odhan jiray inay yidhaahdeen dhibta ina haysataaba waa madaxda muslimiinta, aan nimankaa layno. Dabeetana waxay u tashadeen Mucaawiye iyo Cali iyo kooxaasoo dhan inay ka takhallusaan. Xaramkaa la isku dhaarsaday, xajkaa la yimi, halkaasaa la iska dhaarsaday. Diintu hadday maqluubka kuu gasho waa khatar. Maqluubkay qoladan u gashay. Dabeetana in Cali lagu janno tago ayay isu muujisay. Sidaasuu ku safray, uu ku tegay magaaladii uu Cali joogay. Cali oo salaad subax u soo baxay intaanu soo gaadhin ayuu xagga iyo xaggaba kaga dhuftay. Calina saas buu isna lagu dilay. Waxaynu kaloo naqaanaa nimanka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah Zubayr iyo Talxa. Zubayr iyo Talxana dagaalkii markay galeen kadib Calay wada hadleen, qaarkoodna axaadiis buu xasuusiyey uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Ma xasuusataa buu yidhi maalintuu nebigu yidhi dagaal baydin iskaga hor iman doontaan, Zubayrow adigoo adigu weliba gar daran, adoo adigu gar daran ayaa ninkana qaraabada tiina Caliy bna Abi Taalib dagaal iskaga hor iman doonaa. Labadaba waa casharatu lmubashiriin saddexduba. Dabeetana dagaalkiibuu iskaga baxay Zubayr. Meel dhexe oo Busra agteeda ah ayaa lagu dilay. Talxana isna meel dhexaa lagu dilay. Leeb lasoo garay baa haleelay. Labadooda midkii dilaa Cali u yimi isagoo u bushaaraynaya oo le waa hebel baa soo dilay, waar ahlu naar baa tay dhaaf buu ku yidhi. Intuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waa la laayey, siduu nebigu u sheegay baanay u dhacday. Idan waa daliil min dalaa'il nubuwa, waa adilo ka mid ah qofkaa inuu nebigu sheego qaabku u dhiman doono. Waxaa ka mid ah dadku ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii. Waxaa u soo gashay inantiisii Faatima isagoo xanuunsanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi marxaban bibnatii, soo dhowow inantaydiiye. Umulmu'miniin Caaisha waxay leedahay dhanka midig ama bidix buu iska fadhiisiiyey. Dabeetana war buu u sheegay ba nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii uu u sheegay. Markaasay oyde. Markaasuu haddana war kale u sheegay, markaasay qososhay. Waa jalse qura ayuu nebigu waxu sheegay inantii uu dhalay, way oyday. Markaasuu haddana mar labaad war u sheegay, markaasay qososhay. Caaisha markaa waxay tidhi weligay oohin iyo qosol iskaga dhow labadan maan arag bay tidhi. Caa'ishi ma maqlayso waxaan loo sheegay, laakiin waxay ka yaaban tahay inantan marna ooyeysa marna qoslaysa. Oohin iyo qosol labadan iskaga dhow maan arag bay tidhi. Ee muxuu nebigu kuu sheegay bay weydiisay. Faatima waxay tidhi sirta Nebi Maxamed faafin maayo, sheegi maayo. Markii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib ayaa la weydiiyey Caaisho, Faatimo la yidhi na maalintiiba nebigu muxuu kuu qariyey? Waxay tidhi wuxuu ii sheegay sanadkan in Jibriil u yimi oo qur-aanka awal Jibriil markuu u yimaado hal mara baa qur-aanka wada subcin jireen, sanadkan laakiin laba goor inuu Jibriil qur-aanka isu soo bandhigeen buu u sheegay. Waxaanu nebigu igu yidhi bay tidhi uma arko ilaa iyayna ajashayda ay timi mooyaane inaan geeriyoonayo. Reerka qaraabadana markaan anigu dhintana dadkana adaa u horrayn doono oo dhiman doono oo iga daba iman doona buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anna sanadkan dhaafi maayo, reerkeennana cidda igu xigi doonta waa adiga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay oyday markii uu nebigu geeridiisa sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ama tardiina an takunii sayidatu nisaa'i ahli ljanna wa nisaa'i lmu'miniin, miyaad raalli ku ahayn haweenka jannada in sayide lagaaga dhiga adigu? Markaasay haddana qososhay. Markii la yidhi jannadaad gelaysaa maxaad geerida uga ooyeysaa, ayay haddana qososhay. Riwaayo kale oo iyana muttafaqun calayhi waxay tilmaamaysaa fa akhbaranii annahu yuqbadu fii wajcihi aladii tuwafiya fiih. Wuxuu ii sheegay bay leedahay xanuunka uu hadda u jiifay inuu u dhiman doono nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fabakaytu, markaasaan ooyey. Uma saaranii faahbaranii annii awalu ahlu beyti.
Ahlu beytkiisa cidda ugu horraysa raacaysa isaga ka daba geeriyoon doonta uu ii sheegay, markaasaan qoslay, bay leedahay. Xadiidkan waxay culammadu leeyihiin saddex mas'alo oo min masaa'il alghayba baa ku jira. Kow, nebigu wuxuu sheegay geeridiisi inay dhowdahay oo aanu xanuunkan ka kacaynin. Wuxuu kaloo uu sheegay Faatima inay isaga ka geeri dambayn doonto. Anaa hor dhimanaya buu leeya, adaa iga dambaynaya, laakiin reerkeenna adaa adna usoo hor dhiman doonta buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. 6 bilood bay Nebi Maxamed ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo uu sheegay ahlu janna inay ka mid tahy, bale inay sayidatu nisaa'i ahli aljanna tahy. Waxay culammadu yidhaahdaan waa saddex masalo oo saddexduba ay tilmaamayaan dalaa'ilu nubuwati sala allahu alayh waalih wasalam. Waxyaabaha uu nebigu sheegay xaafaddiisa uu ka sheegay waxaa ka mid ah xaasaskiisii mid ka mid ah, Maymuuna, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Adigu Maka ku dhiman maysid." Waa dad qaar wuxuu sheegayaa wakhtigay dhiman doonaan, goortay dhiman doonaan, qaar wuxuu sheegayaa meeshay ku dhiman doonaan, qaar wuxuu sheegayaa sida ay u dhiman doonaane loo dili doono. Maymuuna wuxuu ku yidhi: "Adigu Maka ku dhiman maysid." Dabeetana nebigu markuu geeriyooday kadib bay Maymuuni xanuunsatay, Makay ku xanuunsatay. Markaasaa xanuunku ku adkaaday, waana Makay jiiftaa, xanuunkiina wuu adagyahy. Dabeetana dadkiiba u yeedha, waxay ku tihi: "Waryaadheheen, war Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan Maka naftu igaga baxaynin, ee xanuunkani aad buu ii hayaaye, Ilaahay fudaydiyo meesha iga saara bay leedahay. Halkan naf igaga bixi mayso, Nebi Maxamed baa sheegay, Maka kuma geeriyoonayo." Dabeetana waa la qaaday. Sarif markay marinayeen bay dhigeen. Sarif waa meeshii lagu aroostay iyada markuu Nebi Maxamed guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Geedkii lagu aroosay naftu kaga baxday baa la yidhi. Sarif iminka Makay ka tirsantay, dee magaaladan ballaadhatay hadda waa sii ballaadhatay, laakiin markaa Maka kama tirsanayne meel khaariji Maka ah ayay ahayd. Markii halkaa la geeyey ayay ku dhimatay, halkii baana lagu aasay oo ilaa hadda xabaasheedu too la yaqaana.